Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Filimkii Barati Rangala fiirsa isla fiirinaynaa. Doctor Shivaraj Kumar hogaamiye kee Afqamaj ama Afjab, filimkiisa xiisaha badan, waana sheeko ka horeysa filimkii Mufti oo aan wada daawana hadda ka hor. Qaabka sheekada laisugu xirayo iyo markuu filimka dhammaado inuu Mufti ka horreeyo sheeka ahaan, qaabka u dhigay director Nathan inaba caadi ma ahan. Filimkan saddex xidig iyo bar waa sheeka ahaan. Xidigta kalena waxaa u siiyey jileenka uu sameeyey Doctor Shivaraj Kumar, inaba aanan caadi ahayn, iyo agshamada uu leeyahay oo dab iyo holace. Saa darteed marka Barati Rangaal dhankeyga afar xidig ayaa siiyey. Qofkii saddex xidig iyo bar siiyey, it's okay, laakiin odaga wale waa jila filimka. Four star waa dhankeyga, saaxiibada qiimaha badan, iswarsi malahan. Filimkana sheek ahaan wuxuu ku bilaabana asigoo wiil yar ah, qaladow galaya, dowladda qabanayso, dadkiioo biyo u baan waxaas la siin weynaa. Qaladaad qaladka u gala awgeed inta xabsi la geliyo ayuu wuxuu ku jiraa tan iyo markuu nin weyn ka noqonayo. Asagoo nin weyn uu xabsiga kasoo baxaa kadib wuxuu noqonaya abukaata shacabkiisa garab siiyo, dadka oo xaqa laga qaato u doodo. Kadib Rahul Bose isqabanaya warshad iskale, wuxuuba noqonaya qamarji inaba aan caadi ahayn. Wuxuu la wareegaa dhulka macdantii, hantiyu yeeranaa, laadar awood badan ayuu dabcan isku bedelaa qamarji aabihiis. Marka sheekada Mufti ee la xiriirtaa Mufti markaan daawanan waxaan ognahay asigoo dhulka macdanta inaa ogaanin, laakiin qaabku ku yeelana waa qaabkaas. Kadib Rahul Bose ka hor imaanayo, siday isku garaacayaan inaba caadi ma. Laakiin waxaa iga yaab shorta odaga agshamada uu sameeyo ayajajaj. Beryahan horta film action noocan oo kale ma daawan walle. Waa baangada markuu qaato iyo suwax u qarbuda u dilaya, actionka first rate waa filimkan, 100% waa actionmadiisu waa fadhiyaan. Marka dhankayga Barati Rangaal afar xidigan siiyey. Doctor Shivaraj Kumarna waa xarakeeyey, Rahul Bosna laadarnimadiis muxumo door adagaa la siiyey, laakiin Barati Rangaal u daawo ninkaas odagaa. Filimka markuu dhammaado waxaa laleeyahay dowladda gacanay ka taagtay ninkan awoodiisii, dhulkii la wareegay, cid kastoo loo diro waxbaa ka qaadi waayen, wasiiradii xitaa wuu gatay, ra-iisul wasaare asuu hoos imaadaa. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay marka askarigii qarsana loo diray dhulkaaseeto, waana ninkii ahaayeen Srimirlu, si uu xogta actarkan banaanka kusoo saara. Marka Srimirlu waa ka warqabnaa, Doctor Shivaraj Kumar u tagaa, walaalo isaga dhigaa, garab uu siinaa, gacantiis midigu noqonaa, ilaa markii dambe uu xabsigii ku ogaanaya askari inuu yahane dabcan la ogaanaya. Marka sheekada Mufti waa taas, laakiin Barati Rangala ka horeeyay. Walle Narthan waa habeeyey filimka, si u habeeyey innaba caadi ma. Dhankayga marka filimkan iswarsi ma laha, four star movie waa. Soo daawada, odaga waa xararkii Afqamaj isbaag Doctor Shivaraj Kumar. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Markaan waxaan soo qaadanaa Baby John. Baby John ceeb waa dhacday, mare waa dhacday, sababtoo 25-ka December, shalay maalinkii Christmaskeed, wuxuu noqday filimka saddexaad ee ugu lacagta badan. Pushpa 2 iyo Mufasa the Lion King ee ka lacag badnaayeen, filimka saddexaad uu noqday. War Varun Dhawaana waa kugu dhacday. Box Office India waxay dhibaatada ugu weyn waxaa u keentay le filimkan, saaxiibayaal, waa remake. Remake waxay dhaheen hore loo daawado, aad looga dharga waay dhaheen, Theri film cusub ma ahan. Saa darteed marka maalinkiis koowaad wuxuu keenay 10.75 karoor uu keenay filimka Baby John. Waxay leeyihiin dhawaanahan waa aragnay filimada remake ee sida Jersey oo kaleeto, Bholaa, Shehzada, kulli waxay dhaheen waa remake hore loo daawaday, markii dib lagu celshana factory gedmi waaye. Filimkan xitaa inuu gaaro double digit ama xisaabta laba godlaa waxaa ugu wacanay leeyihiin maalinka fasax uu ka faa'iidaystamaan. Haddaysan fasax jiri lahayn, xisaabta laba godlaha 8 karoor iyo wuu ka hooseyn lahaa, micnaha 7 karoor meelahaas uu keeni lahay. Dhinaca kaletana waxay dhaheen gobolada Bihar iyo CB Berar, Central India, Gujarat, Rajasthan kulli wuu ku liitay. Sababtu waxay tahay dadkaaseeto hore filimka Theri u daawadeen, TV-yada kaga daawadeen, Pushpa 2 waa kaga lacag badnaa meelahaas la jooga. Marka filimkan shaqo adagaa u taalo, saa darteed waxay marka way adag tahay xaaladda hadda uu ku jiro inuu ka baxsado. Tiina way muuqataa, saaxiibayaal, maalinkiisa labaad, day two, maadaama maanta fasax aysan jirin, 5% keliya ku bilowda. Marka jaa isla markiiba hoosu dhac waaliyuu sameeyey Baby John. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladda aad ay ugu xun tahay. Xugmintiisana jimcana waa kasii darantahay, hoosu dhac kaluu sameynaa. Sabdi, Axad ma dhow waqti uu gaari la dadka ay usoo laaban lahaa. Marka filimkan waxaa le saas dhul ku galaba nasiibkiisu qabaa Varun Dhawan filimkiisa Baby John. Marka filim hadda fashilmuu egyahay, laakiin aan sugana wuxuu la kulmi doono day one. Marka filimkan gacana laga taagay 10.75 karoor, maalinka labaadna 5% ku bilowday. Pushpa 2 weli dooqa koowaad asigaa daawadayaasha ah. Arbacadii saddexaad wuxuu keenay 13.75 karoor, sida shaac ka qaaday shabakada Box of India. Wuxuuna sameeyey 35% sare u kac oo filimkan sameeyey. Mashruucana ma hakanaayo. Gujarat oo kale 100 karoor kasoo xareeyay, Rajasthan oo kale 50 karoor waali waaye, Bihar iyo Central India wuxuu ka keenay 30 karoor. Meelaha urduflayaasha ay ku nool yihiin ayuu lacag intaan le kasoo xareeyay. Waxaan weligeed lagu fikirin lana arkin. Waa meelaha ay filimada Hindiya kuwooda ugu waaweyn ganacsi taariikh ka sameeyeen, sida Mother India kale, Sholay, Karanti, Gadar, Bahubali 2. Waxaa la the biggest all time blockbusters ebed Hindiya sameeyeen, meelihii urduflayaasha si waaliya kaga gadmeen. Haddana darajadaasoo kale Pushpa 2 waa gaar, marba haddii meelahaas Uu lacag waali kasoo xareeyay filimkan. Lacagtiis hadda wuxuu maraa, daawadaya, 651 crore lacagta nadiifka qaybta af Hindiga lagu daawaday, sida Box Office India soo daabaceyso. Lifetimekiisana wuxuu gaari doonaa 725 crore ilaa iyo 750 crore, sida Box Office India ay soo daabaceyso. Laakiin tiimka filimkan iskale waa hore oo meeshaas dhaafsiiyeenbo. Xogta ay soo daabacayaan waxay tahaybo in hadda uu marayo 731 crore leeyihin. Waxooda waali waaye, sida 800 crore amay gaarsiiyaanba. Marka waa ku tixgelina kori, laakiin halkaasay marsiinayaan 731 crore inay dabcan filimkan leeyihiin. Box Office India waxay dhaheen 650 iyo xoogaa crore maraa, sida hadda muuqato arbacadii saddexaad ganacsiga uu sameeyey. Marka Allu Arjun weli asaa magaalkees, daawadayaal. Superstarkan waxaa waa siduu Hindi u qabsaday, innaba caadi ma ahan, wax taariikhiyuu sameynaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kulley Tito biyogelinka dhammaantay soo daabici doonaan Mufasa The Lion King aan soo qaadano iyo ganacsiga uu sameeyey. Waxaa working days markii la guda gala filimkan si adag uu isku celiyay. Weliba xitaa, daawadayaal, shalay oo ahayd Christmas Daygana si fiican oo kaga faa'iideystay filimkan. Wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 11 crore. Filimka labaad oo Pushpa ku xigu ahay, Baby John, xataa asaa ka lacag badnaa. Hadda wuxuu marayaa 55.75 crore, waa 56 crore mara lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay leeyihiin jimcadii maalinkiis koowaad si hoose ku furta 7 crore uu keenay, kadib sare u kac uu sameeyey axadii 11 crore, sabdigii 11 crore bar, axadii 14 crore uu keenay, isniin 5 crore uu keenay, talaado wuxuu keenay 6.75 crore, arbaco 11 crore. Hadda filimkan siduu ku gaari lahaa 100 crore u jeestay. Mufasa The Lion King wuxuu noqonaa film winner ah, inkastoo qaybtii koowaad The Lion King 2019 uusan gaarin. Hadda comeback filimkan uu sameeyey waxay ka dhigan tahay 100 crore uu gaaraa, hitkiisana banaanka waa sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Marco. Weli si dab iyo holc u gadmaya. Working days xitaa haddii la guda gala, ninkii Unai Makunde waa ugu jirtaa filimkan actionka dhiigga la daadinayo. Waxaa wuxuu ka mid yahay filimada Christmaska shalay si weyn kaga faa'iidaysteen. Wuxuuna soo xareeyay shalay 3 crore bar maalinkiisii lixaad uu ahayd. Filimkana hadda wuxuu maraa 25 crore lacagta nadiifka ah all India markii loo xisaabiyo. Gross moneygana wuxuu maraa 29 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 20 crore. Hadda filimkan 49 crore ayuu maraa filimka Marco. 50 crore iska dhaba, 50 crore 6 maalmood kusoo xareeyay Marco. Waxaa la leeyahay siduu u gadmaayo sheekadii strong waxay u muuqataa in projectigan, daawadayaasha qiimo badan, 100 crore uu gaari doono sida qiyaasta ay tahay. Kan waa blockbuster marka filimka lagu magacaabo Marco. Dhinaca kale Max hogaamiye ka yahay Kichcha Sudeep, asigana wuxuu noqday filimka Karnataka sanadkan 2024 maalin kuwaad ugu lacagta badan, kadib markii, daawadayaal, uu soo xareeyay sida u diiwaan gashan ee rasmiga ah lacagta nadiifka 9 crore ayuu keenay. Gross moneygana 10 crore ayuu ku bilowday filimka lagu magacaabo Max. Marka Sudeep hadda awoodiisa waa shaqeysa marba haddii 10 crore lacagta uu soo xareeyay sida muuqato, daawadayaasha qiimaha badan, gross moneyga ah 9 crore lacagta nadiifka uu keenay. Sheekadiisa oo la ammaanaya xalay aan ka hadalnay. Max wuxuu haystaa marka fursad kasta uu blockbuster ku noqon karo, maalmaha fasaxeedana u muuqdaa. Sidoo kale tan 2 crore suuqada caalamka keenay. Marka maalinkiis kood wuxuu ku daahfurtay 12 crore worldwide gross ayuu ku daahfurtay filimka Max. Budgetkiisa waa 65 crore, 70 crore ayaa laga rabaa filimka inuu gaaro, sababtoo 35 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Saa darteed haddii uu gaaro filimkan 70 crore wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, wayna u badan tahay maadaama si fiican u gadmaayo. 12 crore maalinkiis kood ku daahfurtay. Jiliinka Sudeep innaba aanan caadi ahayn, waa isugu daba dhacsantahay filimka. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka Mohanlal filimkiisii Barroz. Asigana maalinkiis koowaad wuxuu soo xareeyay 3.65 crore. Dhankaasi Malayalamka wuxuu la imaaday waxa la dhaho iska good opening la imaaday, laakiin excellent opening ma uusan la imaanin, waxaana caawiyay fasaxyada jiraan sida hadda muuqato. 3.65 crore asigii Marco waxaa ganacsi ahaan waa iska agdhawaayeen maalin koowaad. Marco oo day 6 maraya iyo filimkan oo dabcan day 1 3.65 crore ku daahfurtay, waa good opening, laakiin culayska haystaa waxay tahay budgetka filimka Barroz, daawadayaal, waa 100 crore. Mohanlalna hogaamiye uu ka yahay, wallahi shaqa u taala. 100 crore ma inta ku taala Malayalam la gelisho. Wuxuu ka mid yahay filimada taariikh ahaan Malayalamka ugu qaalisan Barroz. Marka huge taskiya u taalo. Dhinaca kalena haddii aan filino ganacsigiisa kaleeto, waxyaabaha kasoo kordhaya waxaa kamid ah Kerala 3.65 crore ka keenay. Adi worldwide gross filimkan 8 crore ku daafurtay. Marka under performer waa, sababta ah waxaa la filayay in filimkan markay ugu wartay 15 crore, 20 crore maalinkiis kuwaad inuu kana Christmas Day ee tahay, big budget 100 crore la gelshay. Hadda marka Barroz waxaa waa game on, shaqa u taalo, wala shaqa badana u taalo. 100 crore inta kuma taalo. Markuu 100 crore soo xareeyo budgetkaas keenu hit dhamaystir noqon karaa, waana lacagay adagtan isleeyahay filimka inuu soo celiyo. Idinka.
Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Isla sheekada filimka Barroz 3 star la siina. Waxaa le waa iska filim macquul ah, xitaa 3 star ma u badna, meelaha qaarkood laba xidig iyo bar, laakiin 3 star. 150 daqiiqo filimkan soconaya. Waa sheeko dabcan 3D ahaan loo daawan karo. Ninkan odagan wuxuu ku matalaa nin dabcan Boortaqiis ah, oo waxaa la sheeka Boortaqiis la xiriirta waaye miyiga Hindiya waxaas imaanaya. Barroz Mohanlal waa nin loyal, waa dabcan dadkiisa, gabar yar uu difaacaya, wuxuuna ka difaacay halgamaagii Boortaqiiska Vasco da Gama oo dhulka Hindi imaanaya. Dadkaas siduu u difaacaya xilligii hore iyo magaalada goobaha la joogo, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Marka gabar yar oo film ku jirto, alxamdulilah, marka gabar yar oo film ku jirto ayuu xoogaa uu garab taagan yahay sida lasoo daabaca sheekada asla dubta asla daageysta. Marka wax badan hadda naf leh Barrozka ma socdaan isle, waa arki doonaa sida uu noqdo, laakiin huge task, shaqo badan u taala filimka. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.